Shir jira uu qabtay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo tacsi u diray dadkii ku dhintay rabshadii maalintii dhaweed ka dhacday magaalada Laascaanood. Waxaana ugu mahadceliyey guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo maayirka duqa degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Waxaana ugu mahadceliyey sidii mar walba bulshada Laascaanood u garab taagan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan warbaahinta u salaamayaa, xubnaha Rajo ee madaxda ana iyagoo kale sidaasoo kale way mahadsan yihiin. Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdadan ka soo cusboonaatay gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood. Runtii waxaanu doonnay inaanu codka Somaliland ee meel walba ka baxaya ku biirino codkan Rajo, insha Allahu, oo ah inaanu tacasi u dirayno dadka halkaa ku geeriyooday, oo aanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa fardowsaha ku casuumo, dembigoodana ha dhaafo. Qof waliba maalin buu dhimanayaaye, Ilaahay wixii dunuuba ha ka saamaxo, jannadiisana ha ku casuumo. Inta dhaawacantay ee iyadoo ku dhiban in Ilaahay caafimaad sariica uu siiyo oo Ilaahay caafimaadiyo, iyaguna ugu duceynaynaa. Waayo arrintaa tacsidu waa dee hawl waajib ah oo u baahan in aynu loo baahnaa rajo ahaan inaynu ka qayb qaadanno. Sababtaa aawadeed baa maanta ugu weyn waxa aanu miidiyaha u ballansannay aan u nimi. Qodobka labaad waxa weeye, walaalayaal, waa ogtihiinoo duruufo badan iyo dhibaatooyin badan iyo sooyaal taariikheed oo aynu soo marno, xanuun badan baa jira. Kanina waa ka mid kuwii aynu soo marnay. Waxa uun ay ku kala duwanaanayaan oo taariikhduna ay ku kala duuday oo macnaha ay noqon doontaa wax wanaagsan ama wax xun sida loo maareeyo dhibaatada iyada ah. Ilaa hadda siday wax u socdaan waa si fiican. Waxaan mahadda Eebe kadib u mahad celinayaa maamulka degmada oo maayarka ugu horeeyo, maamulka gobolka, taliyaasha ciidamada oo runtii intaasoo isla gartay dadka in cagta loo dhigo, ciidamadana dib loogu celiyo fadhiisimadoodii, ciidamadii qaranka oo runtii markii hore iyagu si lexjeclaha usoo dhexgalay dadka, markan dambena la arkay inay dhibaato ka iman karto hadday sii joogaan, inay fadhiisimadoodii ku noqdaan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay arrintaasi waa tallaabo aad u wanaagsan. Dadka in culays hadday dareemayaan culayska laga dulqaadaa waanu ku taageersannahay, oo dadka laga dabciyaa waxa ay dareemayaan. Wax aan maamul iyo siyaasad ku dhammaanna kuma dhammaan karaan si kale. Marka waxaanu aaminsannahay in wadahadalka iyo afgaradka iyo isjeclaantu ay ka soo horeyso mar walba in tallaabooyin la qaadaa. Taasi sidaa weeye. Waxaan u mahad celinaynaa gaar ahaan garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo ah nin maskax furan, dhallinyaro ah, aqoon-yahana, fahmaya dhibaatada hadda ay dadkiisu ku jiraan, garanaya hadday waxaan sii socdaan sida ay noqonayaan. Isagana waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee fiican ee uu arrinta u wado ee uu dadkiisa iyo dalkiisa ugu turayo. Iyadana waxaan leenahay laa shukri calaa waajib, waa mas-uuliyad guud oo uu qaaday. Iminkana waxaan leenahay Ilahay kugu garab galo garaadka iyo madax dhaqameedka kale ee sidaasoo kale arrintaa u heelan ee u taagan. Arrintan, walaalayaal, waxa weeye dadna jannay ku gelayaanoo ajar bay ka helayaan, dadna waxa weeye carabkooda iyo adinkooda iyo maalkooda ayay ku mutaysanayaan inay cadaab iyo dhibaato ku beddeshaan. Waxaa laga yaabaa mid jooga oo bartaa jooga inuu aslaax ka taliyo oo dhibaatada damiyo. Waxaa laga yaabaa mid badaha ka talowsan inuu naar afuuf yahay oo lacag iyo hadal iyo dhibaataba usoo dirayo in dadkaasi ay dhintaan. Walaalayaal, waxaanu leenahay aakhiradiina u tura. Qof islaam oo dhintaa wax sahlan ma aha. Marka wax walba oo fowdo inuu keenaya, ninkii ka qayb qaataa fidnadu ka qayb qaatay. Taasina sidaa weeye. Magaalada Laascaanood, magaaladan waa magaalo qaaliya. Waxa weeye waa magaalooyinka farakutiriska ah een weligood laga qaxin weeye, ee weligood aan billiqa aana ka dhicin weeye, ee weligeed nasiib u yeelatay in xukunba xukun bedelo oo sideeda ahaato weeye. Waxaan rajaynaynaa inay sida ahaato oo si kasii fiican ahaato. Magaaladani tartan bay ku jirtaa. Waa magaalo wanaagsan oo strategical, meel fiican ku taalla.
Dad fiican oo wanaagsanina Ilaahay subxana wa tacaala uu dejiyey. Waxa weeye waxay la tartamaysaa Wajeer, waxay la tartamaysaa Cali Sabiix, waxay la tartamaysaa Goday, waxay la tartamaysaa Burco, waxay la tartamaysaa Kismaayo, waxay la tartamaysaa magaalooyinka la levelka ah ee levelka dhexa ah bay tartan kula jirtaa. Walaalayaal, talo xumo xaggeenna ka timi oo gacmaheenna ka timi oo inagu aynu samaynay iyo magaaladu dib ugu noqonin. Hanti baa la geliyey, wakhti baa la geliyey, awood baa la geliyey, dad baa ka shaqeeyey oo xoolahoodii geliyey iyo dhididkoodii. Magaaladu waa magaalo soo ifaysa, mustaqbal fiicanna uu ka muuqdo oo aad isu bedelaysa. Marka magaalada noocaasi hadday dadka wanaagsan aqoonyahanka ka baxaan oo dadkii waxhaystee ka baxaan oo ay isugu soo ururaan in qorya sidataa, magaaladu way kharimaysaa, magaalooyinkii kalena way ka hadhaysaa. Markaa Laascaanood oo runtii magaalo taariikhiya ah oo la doonayo inay la tartanto magaalooyinka la dhigga ah, in aanay magaaladaasi dib u dhicin, walaalayaal, aynu ka wada shaqeyno oo nin walboo garaad loo maanta mas'uuli oo caqli leh ha ka shaqeeya magaaladaasi inaanan eersan gacmaheenna iyo maskaxdeenna iyo afkeenna iyo maalkeenna. Waa magaalo u baahan inaynu isgarab taagnaa. Laascaanood maanta way qaylinaysaa, waxay leedahay war idaaya aan magaalooyinkii la midka ah la tartame eh. Dadna waxay leeyihiin maye eh, iyada marka hore horta hala burburiyo, ha la baabi'iyo, dib baa loo dhisi doonaa. Caqligaa caqli ka liitaa ma jiro. Waa caqliga magaca Soomaali la ohan jiro dhan halkaa dhigay wey. Waxa weeye 30kii sano, 50kii sano intaynu wax dhisno inaynu idhaahno markaa mithqaala daratin aynu dhulka ku dhigno oo baabi'ina hantideennii oo waxbarashadeennii, caafimaadkeennii, guryaheennii, wax aan dib loo heli doonin oo quruunta hadda joogta aanay arki doonin inaynu ka talinaa. Taasi waa wiilkama taliyo. Taa waxaanu leenahay in aad iyo aad ay isaga xil saaraan cid walboo aqoon leh oo wax garanaysa. Waxaan ka xumahay dad badan oo aan ku tuhmayo aqoon iyo waxgaradnimo oo iyagu carruurtoodii iyo naftoodiibu ku aamini waayey inay dalka dejiyaan, gebi ahaanba inta Soomaali degta dejin kari waaye, ee dejiyey Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurubta kale, ee haddana habeen walba shir ku jira life ah oo le hala dagaalamo. War kan aad dilayso, kan kaa dhimanaya, dhulkan lagu dagaalamayo, waxaan o dhan miyaad ka talisay? Maxay dadku ku dhimanayaan? Hadday maamul iyo system aad aaminsan tahay iyo siyaasad tahay, siyaasadda siyaasad baa lagu beegaa. Walaalayaal, annagu waxaanu aaminsannahay dadka reer Laascaanood uma qalmaan in la yidhaahdo gobol baad xukumi doontaane ku dagaalama. Ee waxaanu aaminsannahay inay Somaliland oo dhan xaq u leeyihiin inay xukumaan, siday Boorama u xukuntay oo Hargeysa ay iminka xukumayso oo Burco ay u xukuntay oo Ceergaab ay u damcansantay inay xukunto. Laascaanood waxaa loo baahan yahay inay markeeda Somaliland oo dhan xukunto oo ay iyadu ka taliso ayaa loo baahan yahay. Haldoorkeeduna waa inay sidaa u fahmaan. Waxaana wada socodkay qiimo ku leeyihiin, dadku wadajirkay wax ku yihiin. Haddii taa laga gudbo, walaalayaal, waxaa loo gudbaa dhibaato iyo dibudhac iyo jahli iyo wax la'aan, intuba isleeyihiin. Marka taana aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay qurbo joogta, dadkiinniiba waa kala baxdeen oo waa ku aamini weydeen, lafihiinnii waa ku aamini weydeen. Halkaa iman lahaydeen aan ku nisan lahaydeen dalkiinna ahayd, haddaad dab ka oogtaan dee meelaa imanaysaan ma jirto. Marka walaalayaal, nagala qayb qaata dejinta dadka iyo dalka, waayo dadku wuxuu doonayo mar walba wuu heli doonaa insha Allah, laakiin dalka yaan la gubin, dhibaatana yaan loo geysan. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka xiga waxaan leeyahay xukuumad baa dalka xukunta. Xukuumaddaas ma eed la'a. Annagu waxaanu aaminsannahay maalintii dhoweyd garnaqsigii madaxweynuhu aad buu u koobnaa, wuuna muuqday oo garnaqsi aad u weyn buu ahaa. Halkii 150 qof baa dhintay la yidhi, wuxuu ka dhigay 40 qof. Dadku dee may ogeyn, isagaa u sheegay. Madaxweynaha ka horna waxay ahayd laamaha amniga iyo kuwa information ku qaabalsani dee inay sheegaan ayay ahayd. 40-kaa weliba dadkii dilay in lasoo qabqabtay intii badnayd ama in lagu tuhunsan yahay ay joogaan, qaarna la xukumay, iyadana waa la sheegay. Dee maynaan ogeyn, hore in loo sheegay ahayd. 2009-kii ilaa hadda inay 40-kaa dhimatay, 40-kaana dadkii dhibaatada geystay badhna la hayo, badhna ay mataqaanaa xukuman yihiin oo mataqaanaa lagu helay dembigii, iyadana lama ogeyn. Halkaa gaabiska xukuumaddu waxa weeye inay garan weyday ama ay sheegi kari weyday waxay gar u lahayd. Iminka maxaa looga baahan yahay? Hadda daldalool weliba waxa muuqda amni oo maalin walba, habeen walba waxaad maqlaysaa magaaladii ciidan baa soo galay, qof baa soo galay, kanaa soo galay, jabad baa soo galay. Taa waxa weeye mas'uuliyaddeedu 100% xukuumadday saaran tahay. Xukuumaddu markii horena way gacan bidixaysay oo barnaamijka isaga ah siday ahayd ugumay aadin. Maantana waxaa muuqda galdaloolo muuqda oo hiisa u furo oo ah Dalkan iyo dadkan baa leedihiin, iimaansada oo waxa noqotaan kuwii xukumi lahaa isu diyaariya. Laakiin ha isu diyaarinina inaad gacan kale sii hoos gashaan, inaad dhibaato kale isu sii horsadaan, inaad mashaakil kale sii gelisaan. Waxa weeye dadka wax garanayaana inay dadkooda ku hogaamiyaan meesha uu khayrku mar walba u jiro. Qabyaaladdu waxa ma tarto. Ka dadkuugu xiga ayaa ku baylahinaya. Qabyaaladdu waxa ma tarto. Waxaa wax tarta waxa weeye wax wada qabsi, qarannimo iyo wax wada lahaan baa wax tarta. Taa in la ilaaliyaa muhiim ah. Haddii laakiin arrinku faanfaan iyo qabyaalad iyo torog dhaaf waayo, sida iminka social media ka socota, dan la'aan bayna leh, dan la'aanna reer kuma dhaqmo. Marka inaynu danta u jeesano oo xagga danta arrimaha ka eegno, oynu ismaqalno oo amnigeenna iyo wadalahaanshaheena ilaashano.
Axmed Weytman.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.